Leedahay. Ayaan maxaa ku dhacay maanta?
Ayaan xaqiiqaday diidan tahay.
Maxay tahay xaqiiqada?
Ayaan aniga ila dhalatay.
Sidee?
Dee waa gabar walaashay ah.
Oo sidee ku noqotay Ayaan walaasha?
Ayaan waa walaashay, waana curudda hooyaday. Ayaan waa curudda hooyaday. Hooyaday gurigan waxay in badan nooga shaqaysay aynu u rafaaday, halkan xataa dhibaato looga gaarsiiyey inay gabadheeda inay Ayaan tahay ay ogaato. Inagu shaqadan baahi nooma haydo. Kelita gabadhan waa gabar walaashay. Hooyadayna halkan iyada darteed bay dhib badan ooga martay oo shaqadana looga fiijiyey. Saas awgeed aniga hadda la isoo geliyey booskii. Anigana hadda waxaan diyaar u ahay gabadhan walaashay oo hooyadayna ii sheegtay oo caddeyn ay tahay oo aniga ila dhalatay inaan kaxeeyo. Marka xaqiiqada waa taas, taasay diidan tahay.
Maxaa caddeyn u haysaa? Midda kale, waxaan aa leedihiin wuu naga lumay shay ma aha ee waa qof bini aadam ah. Hooyo miyaa intay kaxaysa dhakhtar geysay oo DNA kala qaateen?
Maxay tahay caddeynta kale ay raadinaysay? Soo kumaana dhihin gabadha way ila dhalatay? Gabadha way ila dhalatay, caddeyn kalena uma baahno. Muddada intaaba hooyada waxay u daba socotay inay gabadheeda tahay ay ogaatay. Wax kaloo caddeyn kale DNA la baarinta uma baahno. Gabadha waa walaashay.
Walle waa yaab. Hadeertaan xitaa qof gabadhan sheeganayaa jooga.
Qofka muxuu yahay gabadha sheeganaya? Suuna u sheegtaa gabadhan ila dhalataybe.
Ani ma okay, saa idinka u sheeganaysaan oo kale u sheeganaya.
Gabadha gabar la iska sheegta maaha. Tii dhashay baa hadda wacaya.
Wax weli way dhacaan ayaane. Aniga waxaan aaminsanay inaan reerkan ka dhalatay. Runtu way qaraar tahay. Waxba yaan been lagugu maaweelin. Hadda Fardowsi waxay aaminsan tahay inay iyadu la dhalatay. Adigu maxaa u diidan tahay runta?
Walaalay, buuqayga buuq igu filan, wareerna uma baahni. Horaa gurigan la ii wareeray, maskaxda laiga galay, maalin base xagga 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 laiga waday. Maamadaana hore maskaxda iiga wareersay, adna ha iigu darsanin. Taydaa tu kale ha ii qaasiin, taydaa iigu filan wareer. Soo ma ogid? Buuqa nafteeda iigu filan, buuqa igala dul tag. Leave me alone, okay? Wareer uma baahni, wareer nafteeda iigu filan.
Sheeko waaba ii khaylinaysaa. Ama khayli ama ha khaylin. Saaxiib, gurigan lagaama dhalin. Kabaha ka qaado. Soco.
Halo hooyo. Hooyo, meeshii baa joogaa guriga oo shaqada. Gabadh inteedna waan la hadlay, ma garanaysi, way isku xanaajinaysaa. Oday baana haddana maqlaaban oo asagaa dhalay iyo gabadha oo raadsanay, mana garanayo waxaan waa fahmi waay. Kaala bal imaano, soo xaal u jira ma garanayo.
Hooyo, oday baa dhalay ah?
Haa, nin gabadhuu dhalay laleeyahay, oday baa guriga fadhiya ugu tiri.
Odasaasuu dhalaa hooyo, anigaaba dhalaaba intaasoo bilood darteeda meeshaas shaqaalo ugu ahay eh. See loo hadhadli hayaa waxaan ay too duqi xumay ma joogaa Muse Xasan?
Haa, wuu joogaa.
Muxuu dhahay marka ninka dhalay la sheega? Maxaa kaaskii fuudkul ku daadin lahayaa suu egyahay?
Walaa wax odayga ma garanayo dee, oday baa dhalay gabadha igu dhahday dee, kaalo imo nolosha.
Anaa hadda imaana, haddaan imaana, kabaha hataa gacantaan kusoo qabsanaa, u kaadi adig.
Ani lay ma maqla hadda meel gooniyaa taaganaya.
Qofkii dhalay may kasi wayni.
Xageed ka soo hesheen? Ma adiga soo helay mise eedo?
Anigaa soo helay. Waxay ahayd xilli roob da'ayo. Waxaan maqlay qaylada sawaxanka carruur iyo eeyo. Ayga ayay ka celcelinayeen marka hore, dhagxan bayna ku tuurayeen. Haddii aan meeshii imidna, ilmaha yarka ah oo kartoon lagu soo dhex riday ayaa yaalay. Miyaad u sheegtay?
Maya.
Waxba lamaada wadaagin?
Qoftaas wax walba loo sheegay, laakiin buuq kalaa ku furan. Waxba ma aaminayso.
Anigu weli waa ka jaakirayaa, sababtoo ah waxaan ugu sheekeeyey inaan aabbaheed ahay. Hadda nin baa noo yimid. Aduu ahaa qofka albaabka ka furay?
Anaa ka furay, haa. Muxuu idinla wadaagay?
Dadku waa dhiban yihiin, dhibaata haysata. Dhibaatada haysatana waxa weeye dhul Soomaaliya la yiraahda baa jira. Wuu burburay, wuu dayacmay.
Waa qaran burburaya xaalkiis. Marka waxaan uga golleeyaa hooyo iyo ilmaheeda iswaayey, aabe iyo ilmihiisa iswaayey. Soomaalidu raggii alkulaystayaal bay noqdeen. Ma maqli jirta rag iyo dumar laysma dhaamay, beertaa lagu wada jiraa. Ilmihii baa meesha ka baxay. Hadda waxaan garan lahaa saan ugu sheego.
Aqoon ma u leedahay adiga cidi dhashay? Iska hagaagaysaa. Way wacnaan lahayd cidda runta oo dhashay in la ogaado. Adeer, hadda waxaa yimaadeen qolo sheeganaysa. Qoladaasna qolo kale maaha. Waa islaanta guriga nooga shaqaynaysay. Gabadheedana waxay halkan u joogtaa inay gabadhan ka dhaadhiciso inay hooyada dhashay, hooyada la dhalatay. Iyaduna way ka madax adeegaysaa. Aqaan wallaahi.
Waxaan maqli jiray dad iyo dameerale nin kale bay u daaqayaan. Mid kale ahayd baadinimaan lahayn bay ag joogtaa. Waxaa jirta hooyo wareersan oo ilmo raadinaysa. Muxuu aabba ilmo raadinayaa? Muxuu walaal walaal raadinayaa? Iyagoo raadinaya inay naftu ka dhacdo. Waxaan maqli jiray mid kale ugu cajiibsan. Adoo hili waala jooga, anoo hili waala jooga, adna hawd halala joogtid. Anibaa hooyadaay. Hooyadu way ka gedisan tahay hooyooyinka kale. Laga yaabaa islaanta ayaan dhashay waan dareema inaysan maamadan wax kale meesha u joogin. Bal waan arkaynaa, gabadhana waan wareysanaya.
Laakiin adeer, sooma qurux badnayn inaan DNA ka qaadno, ilaan gabadha anaga intaasoo sano soo haysanay.
Yani waxaa la rabaa in nala ka dalbado marka hore. Hadda sida ninkan oo kale aan sheegayno iyo islaantaa sheegaysa, waxay noqonaysaa in isbitaallo waaweyn loo diro oo labadooda halkaas yaa saa u qaylinaya.
Ma aqaani wallaahi. Iyadii way umaleeyaa ku kacsan tahay maanta.
Ciddaa yaa joog, ciddaa yaa joog, ciddaa yaa joog. Indhiba isoo kiciye ama kaan maba soo kici lahayn. Yaa joog ciddaan? Aabi duq xumaayo, duq Xasan ahay. War soo baxa, yaa joog cid? Yaa joog?
Annagaa joognaa. Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Maxay waxa la sheegaya? Maxay yihiin? Duq Xasanow, ani adiga waxaanayto inaan isdhahna oo gabadhaydi qof kala dhalay laleeyi, maxay ahayd waxaasayto? Waxaas tu aan yeela maaha, wallaahi inaan yeelaynin. Dameer dhagta laga gooyay la mid tahay taas, ma fahant? Gabartaydaan rabaani maanta, gabartaydaan munduu taagan, intan uma socdo, intan uma socdo, kabtanaan dhex taaganahay. Tu aan yeela maaha, ma yeelay. Indhahaanaan u jeedaa. Waxaan waa waxaas adiga islaanta xumeed oo faraxda lahayd aad ka soo sheekayseen, aad soo qorqorteen, aad soo samaysateen. Waa waxaan kuulaga imaaday si qof weyn ahaan. Waxaan sameeyey shaqaalanimo anigaan aan u qalmina aan kuu sameeyey, ciddaada dhexdeeda aan ka sameeyey.
Annaga waxba noomaada sheegin. Waxaad tiri gabadhayda saaxiib inaa ahaydeen baa iigu keen dambaysay, laakiin iimaada sheegin aniga in adiga gabari kaa maqan tahay. Cidna ma dhicin, nin baa noo yimid, si khaldan baa wax lagugu sheegay. Ninkii ilmaha iga maqan buu yidhi, laakiin annagu qofka isagama darayno. Ayaan waa curadda guriga, laakiin waa sax, waa sax ayaan inay maqan tahay oo dadkii lahaa ay raadinayaan, waxba hadday nool yihiin. Laakiin adiga maxaad u qarisay? Marka hore ma ay tiraahid gabadhaana iga maqanta?
Eedoy, hadalka aabbaa watee. Marka horeba guriga markaad imaanaysa waxaa fiicnayd inaad dhahdid gabadhaan anigaa dhalay, ee shaqaalanimo inaad usoo gasho ma ahayn.
Waa tan hadda shaqaalaan guriga ka ahaa baa tiri. Yaa shaqaale kaa dhigay? Anigu waxaan u haystay baahi shaqaale inaa u timid. Alla sirtaan baa qarinaysa. Ma u sheegtaa iyada?
Haa, mar horeba xishmadaadan intaan ku joogay nin weyn oo tala loola imaado maba tib soo sac waryaa.
Habar yar, maxaa dhacay?
Habaryartaa miyi hooyadaan ayaa soo kac hooyo soo umisasan berirayne soo kac aniga gabartayda Intaan adi dartaada aan shaqaalo ku noqono taas waan yeelaa ma aha.
Maxaya? Aba, maxaa jiro?
Dhegeyso.
Naga leexa.
Aan wada hadalno.
Naga leexa. Duqyo waayeelka oo ciddiisa taladeeda hataa fahmayne.
Aan wada hadalno. Aan wada hadalno.
Maxaa laga wada hadlaa?
Gabadhan haddii gabadhaadi tahay anaa kugu daraya, laakiin aan wada hadalno marka hore.
Haya, aan wada hadalne.
DNA in lasoo qaado waa wax aa kaxaysanaysa ku jiraan gabadha annaga intaan lasoo ekeysiinay.
Gabadhaan saa iigu egta fiir, midabkaygay leedahay, cadaantayday leedahay, xididahaada iyo xididayda isku fiir. DNA maaba loo baahan qof cunugiisa ka saynin miyaa jir? Inaan gabadha ay saaxiib ilahayd soo ma ogeen?
Ina wad, ina geliya meeshaan.
Maxaa jira?
Ina geliya meeshaan.
Nageliya, nageliya kulaha.
Adiguna orod, hawshaada qabso. Qaylaa nala soo gashay iyo buuq. Annagoo cidaan u diidannahay qof ka maqan ma jirto.
Aba, maxaa jiro? Waxay fahansiin.
Anaa ku fahansiinaya, orod ku laabo qolkaaga. Waxaan rabaa inaad ii sheegtid gabadhan sanadkii kaa luntay iyo sababihii aad u xoortay. Mase waxaa tahay waan arkay baadi baa iga maqan, ayadana baadi baa laygu sheegay, sidaasaan ugu dhegay. Way ii egtaa. Soomaaliya oo dhan baa isku eg oo isku dub oo isku af oo isku diin. Soomaalidu waa mid wey. Laakiin midaan kaa raba waxay tahay, maalmihii aad nala joogtay baad waxaad geysay dhakhtar oo na khayaanta annaga adoon waxba noo sheegin ayaa soo ogaatay DNA-ga intaa ka qaaday baad soo ogaatay inay gabadhaadi tahay. Alla ilmo meel maraya laysagama dhegay. Marka annagu waxba kulama diidinay, anaa kula shaqaynaya. Gabadhan yartaana anaaba jecelba inay waalidkeed hesho. Soo dhawo walaalle, annagaa u baahan cid naga qabsata, annagaa u baahan.
Adiga hadda waxaad leedahay sanadkii ay kaa dhuntay iyo meesha ay kaaga dhuntay iyo baaritaan iyo wax balaayaad sheegi. Aniga tanay inaan dhalay sidaan sankayga ay neef ugu soo bixi aan u ogahay, aan u ogahay. 20 sano ka hor aa qiso igu dhacday aniga. Oday Xasanow, oday Xasanow, adiga horta hadda naxariis ma lihid. Hortaadaa maalin dhaweedna islaantaada igu dishay. 20 sano ka hor qisada igu dhacday waxay ahayd, maxaa la dhahaye, aniga gabar inaan dhalay, ninkii aan u dhalayna aan isku wada isku dhacnay oon isku xumaanay. Gabadhii anigoo koomaan galay, bareesha igu dhacday, waa xanuunsaday. Anigoo koomadii ku jira gabadhii laiga xaday, laiga fogay gabadhaydi. Ma ilaa i maalintii laiga fogay habeenkii ma hurdi, maalintiina ma harsado. Hooyo waa ogta adigaba, hooyo cunugeeda ka maqan yahay. Gabadhayda darteedaan adiga dar aan gabadhayda darteed aan darteedaan shaqaalanimo u noqday. Ani qof maanta ma islaan ladanaan ahay oo xoolo haysato, shaqaalanimo iyo gabadhaydaan haddana shaqaale ka dhigay. Dadka markay i weydiiyaan dariska gabadhaada yaabay i dhahaan gabadhayda jaamacaday jirtaan ugu sheekeeya. Intaas waxaan u sameynay in si aan gabadhaydu ku hela darteeda ay ahayd, si kale ma laha. Adigana adoo taaganay islaantaada dhuuntay qabato wax walba liigu sameey.
Horta xiliyadaa sheegaysid way jirtaa. Gabadhan waa 20 sanadaana waxay gelaysaa 21. Ninka soo helayna waa aniga, laakiin waa qof muddo aan ilaalinaya qalbigeeda. Waxaan ugu sheekaya xataa anigu inaan dhalay, taasna waxaan ka ilaalinayay inay cidlo dareento. Jeer xilahayga xaaskayga aan ku kala dhimanno xataa ay masayrtay, ay dabcada halkaas inay middo iiga shubto, ay moodayba haweeney kale inay ii dhashay.
Hadday gabadhaadi tahay, alxamdulilah. Haddii qof kalena dhalana, weli annagu sidii baan u haynaynaa.
Naamadaha islaanta xunta noogu yeeray cajiisada guriga qayqaylinaysa buuqan maskaxda dadka u gashay.
Na anigaa u yeeray intay dad kale ku kaxaysan lahaayeen sida neef baade ah. Ma hooyadaa saa ula hadlaysaa?
Naa hooyadan ma aha hortan cajiisada meel aad keentaada garanaynin. Of.
Na ma hooyadaa saa ula hadlaysaa?
Biyaha igu shubaysaa Firdawsa.
Maxaa kugu shubaa? Waa hooyadaa saa ula hadlaysaa. Na nagala taga waxyaabaha qaar noola imaan.
Namanaa igu dhufaa biyaha igu shubaysaa.
Na waan kugu shubayaa ma ihine. Sanka kaa gelinaya biyo haddaa rabo. Teeda kale qaylada naga daa, daris baan leenahay. Ma hooyadaa ku afcelinaysaa? Halkaasaa kaa jiraya halkaas. Ma ogtahay inaan dartaa shaqaalo u noqonay si aan guryahaaga kuu geyno? Noola imaan waxyaabaha qaar.